Salaamullaahi calaykum daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkeena saacadahan oo kale ugu barateen. Qodobadiisan waxaa ugu dooroon ciidamo Al-Shabaab ay u diyaarinaysa inay weeraro ku fuliyaan 17-ka bisha Ramadaan ee loo duqeeyey. Al-Shabaab oo Ceelbuur ku toogatay rag ee ku eedeysay inay la shaqaynayeen Maraykanka. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee xadka sii xoogeysanaya. Waara oo guddoomiyaasha Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku amray in si deg deg ah ugu gurmadaan dadka reer Qardho. Madaxweyne Qoorqoor oo murugada la qaybsaday dhagiisa Puntland iyo baaq deg deg ah u diray shacabweynaha Galmudug. Dowladda federaalka qalab caafimaad iyo daawooyin gaarsiisay mid ka mid ah dowlad goboleedyada. Intaas ayaad qodobada warkeen daawadayaal. Ha iloobin inaad nagu dhiirigeliso like, subscribe, la wadaagtid asxaabtaada. Hana iloobin inaad ka daawatid kanaalkeena qisooyinka cajiibka ah. Waxaad kusoo dhawaata haatan warkii oo fidsan. Diyaarada dagaal ee aan duuliye lahayn ayaa xal duqeymo ka fuliyey degmooyinka Bu'aale iyo Sagaale ee gobolka Jubbada Dhexe, sida ay noo sheegeen saraakiisha Soomaaliya ee Jubbooyinka. Duqeynta ayaa loola beegsaday xarumo ciidan iyo goobo kale muhiim ah, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen saraakiisha. Wararka aan ka helayn saraakiisha ku sugan Jubbooyinka ayaa sheegayaan in goobaha la duqeeyay ay ku jiraan xarun lagu diyaarinayay dagaalamayaal weerar ka geysta gobolada dalka iyo Muqdisho 17-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale xogta aan helayn ayaa sheegaysa in dagaalamayaashan qaar ay duqeynta ku dhinteen oo loo diyaariyay toddobaadkan inay weeraraan degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan Gedo. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka ciidamada howlgalka fuliya, hase yeeshee saraakiisha xog ogaal ah ayaa sheegaya in Shabaab jab culus oo kasoo gaaray duqeyntii xalay. Sidoo kale Al-Shabaab weli kamasna hadlin duqeyntii lala beegsaday xurmahooda Jubbooyinka, gaar ahaan Bu'aale iyo Salgaale, inkastoo aysana inta badan ka hadlin weerarada ka dhanka ah. Duqeynta ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa heer aan hore loo arkin la gaarsiiyey 4ta bilood ugu horeysay sanadkani, iyadoo oo xubno badan loo dilo kooxda, waxaana weeraradan badankooda fuliyey ciidamada Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Koonfur Galbeed ku wareejisay daawo iyo qalab caafimaad oo qayb ka ah taageerada dowladda ugu talgashay dowlad goboleedyada oo lagu caawiyay dagaalka ay kula jiraan ka guuleysiga cudurka 19. Daawo iyo qalab caafimaad ee Baydhabo laga dejiyay oo Muqdisho ka qaadeen xubno ka tirsan guddiga qaranka ee ka hortaga cudurka 19 oo hogaaminaya howlwanaadada ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana lagu wareejiyey guddiga Koonfur Galbeed oo u xil saaran ka hortaga cudurka 19. Wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Xaaji oo ka warbixiyey daawada iyo agabka caafimaad ee la gaarsiiyey ayaa dowladda u mahadceliyey taageerada iyo garab istaaga, wuxuuna ballan qaaday in habeen iyo maalin u taagnaan doonaan ka shaqaynta badbaadinta iyo badqabka bulshada. Dowladda Soomaaliya oo dadaalo xoogan ugu jirta xakameynta cudurka 19 ayaa dowlad goboleedyada gacan ku siinaysa sida ay awood buuxda ugu yeelan lahaayeen la tacaalidda cudurka 19. Daawo iyo alaab shalay la gaarsiiyey Koonfur Galbeed ayaa waxay bilaaw u yihiin agab iyo daawooyin la gaarsiin doono dhammaan dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Kheyre. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa war ka soo saaray dhibaatooyinkii ka dhashay daadadkii habeen ka hor ku rogmada magaalada Qardho ee gobolka Bari ee Puntland. Waare ayaa u tacsiiyey dadka shacabka ah ee waxyaalo kasoo gaareen daadadkaasi, wuxuuna amray guddoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay si deg deg ah ula shaqeeyaan guddiga gurmadka maamulka Hirshabelle oo u qaabilsan gurmashada dadka reer Qardho. Waxaan aad ula murugoonaynaa walaalaheena Qardho oo saameynta culus ku yeeshay daadadkii ka dhashay roobabkii go'a ee dalka ka curtay. Gudoomiyaasha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan iyo guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe Axmed Makaraan waxaan farayaa inay si deg deg ah ula shaqeeyaan guddiga gurmadka Hirshabelle ee shacabkeeda ugu talgaleen walaalahooda reer Qardho, arrintaana abaabulkeeda ay horseed u noqdaan, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa madaxda maamulka Puntland ku ammaanay sida deg dega ay u sheegeen inay u gurmadeen qoysaska ay saameynta ku yeeshay daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Qardho. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaareeye Qoorqoor ayaa dhambaale tacsiyo u diray dhagiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, asigoo uu tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday daadadkii ku fatahaaday magaalada Qardho. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Galmudug, waxaan si dhow murugyada iyo xanuunka ula wadaagayaa ehelada, asxaabta, dhammaan marxuumiintii ku shahiiday musiibadii ka dhacday magaalada Qardho. Inta geeriyood Allaha u naxariisto, inta dhaawaca soo kabashii caafimaad deg deg ah Allaha siiyo, inta ku hanti beeshay badaal kheer ah Allaha siiyo. Ugu dambeyntii madaxweyne Qoorqoor ayaa ugu baaqay shacabweynaha Galmudug inay u gurmadaan walaalahooda ku waxyeeloobay musiibada daadadka ku dhuftay Qardho, xili alala dadaala dhacayo saameynta toban ee ka dhalatay cudurka safmaraha ah 19.
Wararka ka imaanaya xadka kala qaybiyay Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegaya in xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya laga dareemayo deegaanada dhaca xadka labada dal. Xiisadan dib usoo cusbanaatay ayaa timid kadib markii la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya ee ku sugan dhuleedka degmada Beled Xaawo ee Bamba Gacmeed ay ku tuureen dhanka magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in falkaasi kadib ciidamada Kenya dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen xadka labada dal, ayagoona saraakiisha ka tirsan militariga dalkaasi ay sheegeen in ay ka hortagi doonaan haddii weerar lagu soo qaado, sida oo hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan dhuleedka Beled Xaawo, oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi. Tani wixii ka dambeeyey markii ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay ku dagaalmeen Beled Xaawo ayaa xaaladda xadka waxay ahayd mid ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan kadib markii wasiir Janan iyo ciidamadiisa ay galeen Mandheera. Kenya ayaa waxay xiriir dhow la leedahay Jubbaland, waxaana lagu eedeynayaa inay gabaad siisa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo baxsad ka ahaa dowladda federaalka, sidoo kale ay qayb ka qaateen dagaalkii labada dhinac ee ku dhex maray halkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay ee magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud goob fagaaro ah ku toog rag ay ku eedeeyeen inay basaasi jireen ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Raggan ay dileen Al-Shabaab ayaa tiro ahaan gaaraya saddex, dhammaantoodin ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen shirqoolo lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda oo lagu bartilmaameystay duqeyn ka dhacday gudaha Soomaaliya. Saddexdan nin ee lagu toogtay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Nuuro Maxamed, Bashiir Maxamuud iyo Bashiir Axmed Cabdulaahi. Axmed Nuuro Maxamed oo 23 sano jir ah ayaa waxay sheegeen inuu ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ku eedeeyeen inuu indho u ahaa diyaaradaha doonta Maraykanka ee duqeynta ka fuliya koonfurta Soomaaliya. Bashiir Maxamuud oo 22 sano jir ah ayaa waxay isna ku eedeeyeen inuu mas-uul ka ahaa duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, kuwaasi oo lagu dilay saraakiil Shabaab ah. Bashiir Axmed Cabdulaahi, 50 sano jir ah, asna waxay ku eedeeyeen inuu ka tirsan yahay maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu u basaasi jiray taliska Maraykanka ee Africom. Ninka sheegtay qaaday maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud ayaa goobtii lagu toogtay saddexdaasi marxuum ka akhriyay eedeymaha loo soo jeeday iyo qoraalo oo sheegay in laga qoray. Wuxuu sheegay in dhammaantood ay qireen fududeynta duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka oo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhaca qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Intaana ayuu ku egyahay warkeena maanta, daawadayaal. Tan iyo kulan dambe.